Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Update. Adoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabna horta haddaa isu soo laaban waa alxamdulilah. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Say alxamdulilah. Shiid haddaa tahay, scabul haddaa tahay, wax walba waa ka baxeen mugta. Marka muuqaalkan wax yar, muuqaalkan waxaan rabaa dhowr arrimood inaan uga hadlo. Kow, Sharma Boy oo wiil u dhashay inaan u hambalyayno wax yar. Kow. Labo, Dayax Dalnuurshe oo dhowr qofna ay iisoo direen, TikTokna lagu karbaashayo, muuqaal meel aroos uu joogo, gabar saas dhinaciis u taagan inuu la hadlayo, yani afka xoogaa isu soo dhawaaday, ay leeyihiin xabadu meesha ku shumiyey. Ayadana wixii ka jiro iyo Safitusmo iyo xaajigeeda oo Jigjiga saas u qasay, saas u qasay, arooska qarniga ka dhacay. Xaajiga Safitusmo taagan, 31 sanan sugaya xabadan, intaan ka badan no more waiting waaye. Guri xataa sugi maayo, xafladda dhexdeeda dalaq meeshuu ku shumiyey. Marka waxay fikradda ka dhiibneen, alwaysna positiveka, dhinac wanaagga wax ka fiirnayna. Stay tuned. Sheeh yaraan ku tuuranaya. Sheeh rag waa sheeh, ma maqash? Dumarna waa sheeko. Kafeegii xumaa horta waa iska dhaafay. Kafeegii madoobaa, bag xanuun, afqaraar, wax dhan wax igu rida asagu ahaa, cuduroo dhan ba asu ahaa. Balaa ha cabto, waa jooji. Dhowr qofna commentiga igu soo qoreen inaan joojiyo. Okay, qac baan ka sii horta. Marka ugu horeyso, marka koowaad waxaan leenahay Dayax Dalnuursha. Horta kow muuqaalka idiin soo daynaya. Dayax Dalnuursha waxaa la yidhi xabad kaluu ku shumiya xaflad dhexdeeda. Odayga waa taqaaniin, cadow badan oo leeyahay, cimaamaday rabaan inay ka ridaan oo farxaanow dhiiqa lugaha lagu gelinayaa. Bal muuqaalka wax yar ila daawada bis, adiguna ila qiimay. Ciyaal faar balaa soo qabato wax walba esta wiri wiri remember aa lagu qabanaa mugti kutuf Dayax. Waxyar raalli ahaada, muuqaalka noo shidaya. Waa kana, this one laptopkan ka shidaya.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga kala.
Wax ma aragteen? Aniga wax ma arkin. Farxiyooy, aniga wax ma arkin. Dayax qofta garabkuusaan ugu haystaa, dee fanaan waaye, ayadana waa isku sawiraysaa xafladda. Waa taqaaniin fanaaniinta ama dadka bulshada magaca ku dhex leh, meel xafladda markay imaadaan dee taageerayaal ay leeyihiin, waa laysku sawiraa, waa laga agdhawaadaa kaamarada. Dad jecelaa jiro ayaga, maadaama ay qabanaysa adigan inay ku qabato jecel, saasaa loo soo istaagayaa. Muuqaalka marka Dayaxuu hadlayo, gabadhi geeska saas asay fiirinaysay, saan usoo jeestay, xoogaa labada afa isu soo dhawaadeen, waa isshumiyeen dhihi maayo aniga. Okay, si fiican u fiiri, slow motion ka dhig, wax walba ka dhig. Waa idinku celinaya, sug intaan ka hadlin horta dhegeysta. Horta walaalayaalow, runta rabbi aa nagu jecel, runta rabbi aa nagu jecel. Gabadha iyo asaga afkiisa aaday isugu soo dhawaadeen, laakiin aniga ahaan, maadaama Mr Positive aan ahay, wax walba dhinaca positiveka aan ka fiiriyo, wanaagga aan ka fiiriyo, Dayaxna aan u yahay fanaaniinta aan jeclahay mid ka mid ah, gaar ahaan lamaanayaasha lagu daydo oo Soomaalida aan ugu jeclahay, Dayax iyo gabadhan ciday doonta ha ahaato, walaashiisay naqan kartaa, qaraabay naqan kartaa, dumaashay naqan kartaa, taageerayaalay naqan karaan. Qof yacni xaflad dhexdeeda wax ku shushumiyo ay ka suurtoodo, nin waa dhurwaayo horta waa jirtaa, laakiin Dayax ma ahan. Ko Dayaxa waxaasi kama suurtoobaan. Aaba Soomaaliyeed xaaskiisa ku faano, meel walba la taagan waayo. Ko Labo, afkan xoogaa inay dadkan ay ku karbaashayaan oo leeyihiin odaga waa ilbaxye, odaga islaantii faraha ku haysay waa ka siibtay oo waaweyn ku noqday. Dayax wuu hadlayay, gabadhana geesay fiirinaysay, asa gees geesuu fiirina, ayaday fiir, asay fiirinaysay, saan waaye, ase afkiis waa ka, ayada afkeeda waa hadlayay. Kadib wuu soo jeestay inuu wax u sheeguu rabay, iyadana waa usoo dhawaatay, xoogaa waa isu dhawaadeen. Dayax ma uusan shuminin ee way xataa haddii afkooda uu isku dhacay, asoo hadlaayo soo jeestay, iyadana way soo jeeday, waa isku dhacay, shil aan dhihi kara aniga. Bes intaasa ku gabagabeynaya. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa dadka bulshada magaca ku dhex leh adduunka. Soomaalina waxay caan ku yihiin qofkooda magaca labay xaar buraash xaar le mariyaan. Anigana waxaan jeclahay qofka wanaagsan oo Dayaxoo kale xaarka meeshay mariyeen in aan tubada oo baabuurta lagu dhaqo maaragtay biyaha iyo roogaga camal inaan uga dhaqo. Marka Dayax haddii afku istaabtayna shil waaye, haddii kalena wax uu sheegay game over. Waxaasna kama suuroodo, xataa meel public ah daday ka suurtoodo janis gaado koo ayaan dhaway TikTok sii socday, xabadda sagootinay oo dabada ka darsanay, dalaq ka qabanayna waa la jirta, ma ahan Dayax. Okay, ka gudub. Marka labaad waxaan leenahay Sharma Boy isagana reerkii lagu nastay ee lagu nagaaday wada jiray nabadgala mar hore aheede, hadda waxay taagan tahay Sharma Yariiso waa kusoo biiray. Sharma ayaa bartiisa YouTube-ka wuxuu soo dhigay dhinaca community-ga sawir ah asaga iyo xaaskiisa, uuna kusoo qoray reerka waxaa kusoo biiray, maadaamana jecleedeen Malyuumaanka ay jeceshihiin, Sharmana ay jeceshihiin, igaar yaroo muluqa Sharma yaraa kusoo biiray dalakh Nairobian ugu dhashay wiil curada ayaa u dhashay. Okay, ayada ma aqaano koley inay wax hore usoo dhashay in kale, laakiin asaga markiis ugu horreysay waaye siduu sheegay. Ayadan ma aqul yani gabdhaha waa taqaana, ayagoo 14 jir, 13 jir ay kusoo dhali karaan. Ma Malyuumaanka ma aqaan kama wadaya, Malyuumaanka fanaanadan jeclahay waan aqaano, laakiin hore wax usoo dhashay in kale ma ogi. Kolley wiil bay ugu dhashay Nairobi. Hambalyaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiray nabadgala Allah idinka dhiga. Horey sooma dhihin, haddana waxaan leenahay kii dalkiisa, diintiisa, waalidiintiisa, familkiisa, tolkiisa, abshaxankiisa, awalankiisa anfaca Allah ka dhigo. Okay, dee marka ugu horeyso wiil ama canug curud lagu dhalo, dee khatar khatar taa mogtahay. Horta marka ugu horeyso annagaa soo marnay rag geel laba jir soo wada mar, marka islaanta uurka uu leedahay caloosha xagga joogto bug banooni aari qaldan lagu shubay oo kale ay ku dhinac socoto, Ilaahay uu wax kugu irsaaqo. Abuu waxaa leedahay nina adiga ahayn, nina adiga aheena adduunka saaran ismaba dhegeysidba. Ulxarbida waa shaqaysaad leedahay, waxaan kuusan gabadhi tuusneed oo qurux badneed waxa qalloociya adiga maahino. Alxamdulilah, Ilaahay ka soko waa shaqaysay haddayba kuu dhashay waa infaate. Nin walba canuga koowaad intuu ka dhalaya ama gabar walba intay ka dhalaysa dhagaa u taagan mugta. Haddana Soomaaliyaan ka dhalanay, waraa dhega dhaadheer qaab kuma liibe. Haddana Soomaaliyaan ka dhalanay, gabadha haddii toddobada ay kasoo baxda, bil haddii la qabay wax ma leedahay, 2 bil haddii la qabo wax ma leedahay, 3 bil wax ma leedahay, 4 bil wax ma leedahay. Ilaahay wax ma ku sii, takhtar tag, tan ma dhasho waa mari, Qur-aan ha la saaro, xagga ha la geeyo. War ninka xag alle ka qoran horta ilmaha mugti. Dad waxaa jira sanado isqabo waxba dhalinoo hadhow kadib dhalaya. Dad waxaa jirto ayaga dhalaya aan isu dhalayn. Dad waxaa jirto ninka inay xaggiisa cilada tahay ma jirto. Waxaa leeyahay sanad baa duu joogo ama 6 bil, 7 bil, cid aysan soo marin ma jirto. Kow markaan guursanay aniga 9 bilood nag waa ku kari waay aniga xataa 9 months. Wax walba sameey, wax walba sameey, isbitaal geey, qur-aan saar, dhakhtar geey, qababac. War qofta maxaa ku dhacay, qofta maxaa ka qaldan aa lagu leeyahay. Ninkaba lama dhahayo maxaa ka qaldan, cudurkaasaa qabnaa. Haddii ilmo la waayo oo soo dahan gabadha waa leeyahay. Marka Ilaahay wax ku siiyana oo canug koowaad kuu dhasha, sanka taagi abo sanka waxaa leedahay waa shaqaynaya saaxib. Markaasaad leedahay afar, lama, saddexaa la ii baneeyey, saas rati macsara shiida oo kale waa wareegay mugta. Labo Safiyo Tusmo, saddexa Safiyo Tusmo iyo xaajigeeda aroos mucjise xalay Jigjiga ku dhigteen, ilaa ay hadda meel walba socdo, meel walba socdo. Dad ku dhegan dharkooda xataa arkay oo leeyahay dharkii kirishtaanka gaalada loogu talagalay waaye. War Liverpool iyo Madrid iyo Real Madrid gaala leh, anagana waa gashanay, ma gaala loogu talagalay? Garaara here. Xaajiga oo afka ka shumay asagana xafladda dhexdeeda, 31 sanan sugayay buu yiri islaanta inaan aan siiyo.
Intaan ka badan, no more waiting. Dabakh afka afku geli, waa kana ila daawa xir. Marka Safiyo Tusmo waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado wada jireen, nabadgal Allah idinka dhigo. Dadka ku mashquulayo maamadan reerka dhisatay iyo baabahan reerka dhistay oo ka xun farxadoodana, waxaan idin leeyahay dhar gaala qaatay iyo hebelaa qaatay hadhiina, waxaana wadano dhanba gaalaa sameeyey, ka dhammaada. Hambalyaan leenahay. Marka Dayaxna waxaas shaqadiis maaha.